Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Dubays baan la hadlayaa iyo ina Cartan. Ina Cartan isagu lacag buu qaatay. Ujeeddadana waxa weeye, Dubaysow, sidee baa iyadoo Cumar nool yahay Dubays wasiir u qaataa? Dagaalkaa wiilka baarlamaanka Puntlandna baa ku jira, ina Cabdisalaam baa ku jira, Isluug, kuwan Isluugta la yidhaahdo ay ina Cali Shire uu ka ilaalin jiray talada baa ku jira. Horta Dubaysow, midhkaa anaa idiin sheegay, waa Dubays waxba bageyo. Yay u heleen markaa goldaloolada? Goldaloolada waxay ka heleen ina Cabdilaahi Carta. Goldaloolada waxay ka heleen Dubayska qaarkii, sidaa Cabdijamaal iyo mid hore oo ra'iisal baarlamaan ahaayoo laga eriyey Puntland oo Siciid la yidhaahdo, xildhibaanna ahaan jiray federaalka ah. Dad noocaas ah oo aad mooddo inay noloshu ku tahay ammaano. Horta mushkiladda halkeesaa loogu tagaaya. Mushkiladda Jamaal waa mushkilad shirqool weeyaan. Waa nimanka la yidhaahdo Aaranjaan, Siciid Deni, ina Cabdulaahi Cartan, ina Cabdisalaan, wiilka baarlamaanka iyo gudin yahay ima aad goyseene, barhkay baa kugu jira kuwa aan soo sheegay. Nin wax og baanahay. Qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, shirkii galabta waa laga soo dareeray ee isimada iyo Siciid Deni. Siciid Cabdulaahi Deni waa isdhuldhigay, waa khiyaamo. Wuxuu yidhi Maxamuud Diyaano ha haysto meeshiisa, isaga iyo jananka walaalkiisaba isu kaaya keena. Waa qodob. Qodobkaa wuu aqbalay. Wuxuu kaloo yidhi way mudan tahay Boosaaso in percentage la siiyo, laakiin intii aad tidhaahdeen waa badan tahay. Wuxuu kaloo yidhi DP World shirkad kale oo aan DP World ahayn baan ku wareejinayaa. Shirkaddu maxay tahay? Ma bah Dhulbaantaa? Ma walaalahaabaa? Aaway tijaartii tidhi annagaa dhisanayna oo leh? Siciid maaha nin fahiima iyo la taliyayaashiisu. Lix qodob bay soo jeediyeen isimadu, lixda waa inuu ka hadlaa. Waa diiday, waa ragannimo. Waan aqbalay, waa ragannimo. Laakiin inuu khiyaamo iyo maalinba maalinta ka sii dambaysa isagay dhaawacaysaa. Haddana berri baa la ballamay. Xogogaal baana berri muxuu la iman? Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Xildhibaanada reeraa leh, ma aha aqalkii sare, waa aqalkii reeraha ay soo xulan lahaayeen. Siciid dagaalkii hore haddaanu Boosaaso ka ridin, maanta waa u hirgeli lahayd, laakiin dhiig baa daatay. Dhiiggaa daatay yaa sabab u ah? Muxuuse ku daatay? Aaranjaan iyo Siciid nima fikeraya maaha. Berri baynu eegaynaa waxay dhashaba ha weydee.
Waynoo berri. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa aan ku noqdo. Dubaysku waxay u eg yihiin niman gumoobay oo ay isugu tageen ina Cabdisalaan iyo ninka baarlamaanka, waa sidiin sheegay anigu, iyo nimanka Aaranjaan iyo ina Cabdisalaan waxa uu dabada ku wato. Ujeeddaduna wax kale maaha, wasiirka waa in Cumar qaataa. Weliba waa magacaabi karayaa anigu ninka ay la rabaan, laakiin maanay xisaabtamin. Wasiirku wuxuu ku jiraa gacanta ninka iman doona ee Ilaahay og yahay. Wax alla waxay tarayaan shanta xildhibaan baanba jirinba. Weli xildhibaan ka hadlaya baarlamaanka ma aragteen inta uu soo qoray Siciid Cabdisalaam? Maya. Waxa weeye waa dad lumay, waa agoon, waa agoon iyagu kala adag, laakiin ma aha agoon cid wax la qaybsan karta. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana.